Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay safaaradaha dowladaha caalamka reer galbeedka u badan, Nairobi kula kulmay, wuxuu kala hadlay waxqabadkii dowladdu ay qabatay iyo jidka ay Somaliland ku socoto iyo horumarka iyo siday u horumari lahaayeen amba ay kala shaqeyn lahayn doorashooyinka soo socda soo loo qaban lahaa, dimuqraadiyadda, aqoonsiga Somaliland. Intii yarayda wasaaradda arrimaha dibaddu ay warqadda qorteena China ka shaqeeyey oo ku yidhi blogareyo lacag ku siiyey. Kenya waa meel dadku ay laaluushka qaataan. Marka ninka wasaaradda, ninka haysta ciidamada Mareykanka ee Geeska Afrika arrinta soo dhexgalay oo ku yidhi Nairobi waxaad sameynaysaa waa sidee?
Marka nin diblomaasiyadda si wanaagsan u garanaya madaxweyne laga dhigo, waxaasaa laga filanaya. Hadda fiiri, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, beesha caalamka ayuu la fadhiistay. Lacag ma weydiinin, wuxuu weydiistay in lagala shaqeeyo horumarka Somaliland. Wuxuu yidhi: "Nairobi umaanan imaanin inaan idin weydiisano lacag, ee waxaan u imaanay in horumarka Somaliland nagala shaqaysa." Wuu og yahay madaxweynaha haddii lacag uu weydiisto in la siinayo right away, laakiin $100,000, $500,000 lagu siiyey micno kuma samaynayso, hadday dhammaanaysaa. Laakiin marka horumarka Somaliland lagala shaqeeyo, wax dhammaanaya maaha, weligeed way soconaysaa. Madaxweynaha wuu dhihi karay $500,000 aan u baahannahay, laakiin muusan oran, ee wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay horumarka Somaliland inaad nagala shaqaysaan." Horumarka marka maxaa ka mid ah? Dad baa u haysta wadooyin la dhisa iyo dabaqyo la dhiso iyo may, ma ahan. Horumarka madaxweynaha uu ka hadlayo waxaa weeyaan doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Intaas weeyaan. Somaliland way awoodaa wadooyinkeeda inay dhisato, cidna ugama fadhido, waxaas dhan way samayn karaan. Laakiin the only one ama the only thing ay u baahan yihiin in maaragtay caalamka aan lagala shaqeeyo waxay tahay sidii loo aqoonsan lahaa, waana waxa madaxweynaha uu raadinayo. Ma arkaysid oo ma arki doontid ninka odayga ah ee diblomaasiyadda si fiican u yaqaana, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isagoo lacag raadinaya. Soomaalida inteedii kale markay caalamka la kulmaan, waxa ugu horeeya ay weydiiyaan waa lacag, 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 hunguri gacanta u hoorsan. Laakiin madaxweynaha Somaliland qorshihiisa ma ahan in gacan uu hoorsado. Qorshihiisa oo dhan waxaa weeyaan horumarka Somaliland inuu ka shaqeeyo dhanka doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo weliba sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. War niman yahow reer Somaliland, ani hal fariin un baan idiin wadaa. Aniga reer Somaliland miihi, laakiin waxbaan arkaa idinkaadan arkaynin, guul baan arkayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, madaxweynaha la shaqeeya. Ha fiirinina mucaarad iyo muxaafid, ha fiirinina xisbi iyo waxaas, ha fiirinina qabiil. Waxaad fiirisaan oo indhihiinaad ku qabataan futureka ama mustaqbalka Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo wado. Wabilaahi towfiiq.